Allahu akbar.
Allah u naxariistee, waxaa halkan uu ah qabuuraha cisbitaalka Xoogga lagu aasay wariye Maxamed Ciise Koona oo ka mid ah bahda warbaahinta, kaasoo ka mid ahaa muwaadiniintii shalay ku naf waayey qaraxyadii ay khawaarijtu ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan laamiiraha Soobe. Allah u naxariistee, aaska marxuum Maxamed Ciise waxaa ka soo qayb galay bahda warbaahinta, eheladiisa iyo dad kale, kuwaas oo iyagu halkan u ah qabuuraha cisbitaalka Xoogga kala qayb galay salaada janaasada iyo aaskiisa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Maxamed Ciise Xasan, ahaa nin Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada saxaafadda ka shaqaysa ay aad u jeclaayeen, kuna geeriyooday musiibadii shala dhacday. Samar iima Allah naga siiyo. Walaalayaal, sidaa la socotiin, hal cunugu adduunka uga tegey, aabbihii hooyadiin hore u geeriyoodeen. Marka adduunyada gaabideeda iyo waxaa dareemaynaa mataqaanaa iyo inaanan haddaan la ku yahay la isdhaafaynin, qof walba uu dhimanayo.
Walaalkii Maxamed Ciise Koona, Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Nasiib uma yeelan 10 daqiiqa kahor qarax intuu dhicin soo wacay, wuxuu dhahan kulanno isku imaan. Markaas waxaan dhahay, niyahow, baa gurigaan joogaa, bal aan ka dhigano caawa. Soo dhani inaan arkaan jeclaan lahaa inaan ku arko. Markaas waxaan dhahay, bal caawa waan is arkaynaa. Shaqo ii diray, nin shaqadiisa ku wacan oo ahaa, shaqo biri lahaa dhani arrintaas iga caawi. Nasiib uma yeelan markii aan la kulmo, laakiin telefoonka qofkii ugu horreeyay meydkiisana arka wana ahaa isbitaal Madiina soo xaqiijiyo. Walaalkii Allah u naxariisto.
Halkan waxaan insha Allah ku aasnay Maxamed Ciise Xasan Koona. Aniguna waxaan ahay abtigiis, hooyadiis la dhashay. Waxaan dhammaan ka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay tacsidiisa. Waan u mahad celinaynaa insha Allah.
Xildhibaan Nuurdiin Culujoog oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacbiga, islamarkaana hore ay iskula soo shaqeeyeen marxuumka, ayaa ka tacsiideeyey, Allah u naxariistee, geerida ku timid Maxamed Ciise.
Walaalahayn, walaalkay saaxiibkay Maxamed Ciise Koona, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo haddii Alla ku run yahay halgamaya oo hooyadii aabihiiba hore u waayey, walaalkiisii ugu dambeysayna uu dhowaan geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen, innagana haynooga daba naxariisto. Wuu ka waraabinayaa gacanka xaqadana baa dishay. Ilaahay ha u furo daaqadaha jannadiisa.
Qaar ka mid ah bahda saxaafadda oo iyaduna halkan ku sugneyd ayaa ka hadlay geerida, iyaga oo tacsi u diray ehlada iyo qaraabada Allah u naxariistee marxuum Maxamed Ciise Koona.
Anigoo akhyaarta halkan joogta iyo dhallinyarada kalena saxaafadda ku hadlayo, waxaan rabaa inaan sheego inaan insha Allahu tacaala ka warqabi doono wiilkii Alla uu ka tegey, Allah u naxariistay, iyo weliba wasaaradda warfaafinta inaan ka warqabi doono hadduu Ilaa yidhaahdo xaaskii iyo wiilka uu ka tegey walaalkeen. Qof walba suxufi ahna mas-uuliyaddaa saaran, ururada saxaafadda u dooda iyaga naftigooda mas-uuliyaddaa saaran, hay'adihii warbaahinta ka shaqaynaya mas-uuliyaddaa saaran, annagana ka warbaahin ahaan mas-uuliyadaasaana saaran. Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo. Midda ugu dambeysa waxaa waaye, waddankan cadow waa haysto runtii, oo maalinba yacni Koonaa iyo dadka lamidkaa shalay waddada soo baa lagu dilay. Xalay qof ka badbaaday oo meesha ka tegaya gurigiisa isaga dhintay. Marka cadowgu yacni dadka waana dilaa, marka inaan cabsanno ma aha, inaan iska dhicno waay nimankaas cadowga ah.
Dareen gooniyaha igu lahaa geeridiisa. Waxaa Ilaahay uga rajaynaynaa naxariistiisa, oo waxaa waaye inteennaana dhiman doonta, kuwa naga horreeyaa dhintay, oo dhimashadu wax maaragta qof muslim uu inkiri kara maaha. Ehelkii qaraabadii uu ka tagay si gaara waxaan leeyahay Ilaahay sabri iyo iimaan iyo beddel khayr qaba ha siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay geeridan iyo tacsidan joogtada ee arxandarrada ah ee markasta nagu soo lalaabata, marba marka dambeysa waxaan ka qaadnaa dhiiranaan iyo maaragtay in aan dareenno in maalin kasta sida xoolihii oo kaleeto maaragtay maalinba 10 iyo qof aan jecelnahay si arxandarra ah u jarjarmo, innagoo arkayno dee maalin kasta intaan gud ku soo ridno aan ka soo tagno. Waxaa waaye waxaan u malaynaa inay xilligan iska soo dhammaatay, kolley dee tusaale u tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa goob tacsiyaan taagannahay in maaragtay ummaddii dhimatay guud ahaan Ilaahay uu jannadiisa firdowse ka waraabiyo.
Koonaa wuxuu iiga sheekeeyey marka In nolol cajiiba oo adag oo qof aysan u dulqaadan karin uu ku soo noolaaday, haddana raganimo iyo adeega uga baxsada uu leeyahay. Weligay ma ku arkin asigoo markaas ku fikiraya naftiisa. Inta badan wuxuu xoogga saari jiray si guud in uu u fikiro, macnaha si bulshada dhan waxtar u yeelan karto.
Dad badan ayaa ku naf waayey qaraxyadii shalay ay khawaarijtu ka geysteen laamiyaraha Soobe, halkaasoo ah meel mashquul badan oo dad shacbiga ay ku sugnaayeen, kuwaasoo ganacsiyo kala duwan ku lahaa. Xilliga qaraxyadu ay khawaarijtu geysanayeen waxay ahayd waddadu mid mashquul badan oo ay isticmaalayeen gawaarida, halka ganacsiyaduna ay caadi u furnaayeen. Dadka qaarkood ee ku dhaawacmay ayaa weli ku jira cisbitaalada Muqdisho, kuwaas oo xaaladooda lagu baxnaaninayo.
Alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan kala qayb galno dhibaatada weyn ee soo gaartay. Waxaan joognaa Erdogan Isbitaal, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu halkan ku bixinaynaa dhiigga xoogga dalka dadkii dhibaatada ka soo gaartay argagixisada shalayta ay u geysatay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo u bartay daadinta dhiigga Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaliya mar walba wuxuu u taagan yahay gurmadka shacabka, ama dhiig bixin ha noqoto ama u gurmad masiiba markay timaado ha noqoto, mid hore iyo mid dambaba, sida webiyaasha fataha, bacadcelinnada iyo wixii lamidaba, abaaraha iyo wax kastoo masiibaha shacabka ku yimaada, xoogga dalka wuxuu u taagan yahay inuu kala qayb qaato. Haddana maanta waxaan joognaa Erdogan Isbitaal, waxaan bixinaynaa dhiiggaan bixinaynaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxyadii cadowgu shalayta la beegsay shacabka Soomaaliyeed. Mideeda kale, saakayto waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada gaarkaa sida gaarkaa u tababaran oo Danab iyo Gorgor, ay ku guulaysteen inay la wareegaan magaalada Masaajid Cali Guduud iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Masaajid Cali Guduud hore aan u soo sheegnay, magaalo istaraatiijiya weeye, aad ay cadowga u daneeyo. Tuulooyinka kale ay la wareegaanna waxaa ka mid ah magaalooyinka la yidhaahdo Burdacar iyo Daarusalaam. Cadowga muddadii uu halkaa joogay wuxuu gubay dhammaan ceelashii biyaha iyo adeegyadii bulshada. Wuxuu gooyey isgaarsiintii shacabka Soomaaliyed u adeegsanaysay arrimahooda gaarkaa, ama midda dhaqaale ama midda bulshaba u adeegsanaysay. Waxay barakiciyeen dadkii meeshaa joogay, intooda badanna waxay ka qaateen cuntadii iyo daawooyinkii farmashiyaasha iyo bakhaarada yaallana way ka qaateen, ayagoo la jeeda inay ka dhigtaan saad taakulayn oo ay kula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga hubaysan ee kacdoonka shacabka Soomaaliyeed oo saaka ayaguna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la howlgalay. Anaa ku hadlahayaa afka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka gaashaandhiggaba, afka wasiirka iyo wasaaradda anaa ku hadlaya, waxaan u tacsiyeynayaa shacabkii Soomaaliyeed oo halkan dhibaatadu shalayta ku gaartay. Waxaan leenahay Allaha intii dhintay Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u boogadhayo. Dadkii ay ka dhinteenoo annagu aan ka mid nahayna samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Cadowgu ma ahan markii ugu horraysay ee meesha uu dhibaato ka geysto. Markii hadda ka hor asiga dhibaatada weyna 700 oo qof oo dhimatay u geystay. Haddii aanu dagaalkan wadno oo cadowga dabada kaga siisa aan wadno, haddaba aan dhulka uga sii qabanayna uga sii qabanno, intaan iyo in ka dhumidna naga dhiman mayso. Hagna waan ogsoonnaho dadka iyagu waa dad muslim ah. Ilaahay ajal musamaaha u magacaabay, qof walba ajashaasu markay dhammaato unbuu dhintaa. Nin qof kastoo dhintay ajashii baa dhacday. Laakiin inaan ka dadaalno oo amniga iska kaashanno oo ciidamada amniga iyo wasaaradda amniga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka aan gacan siino oo xogta cadowga la helo oo shacabka kusoo dhex gabanayaan aan la qarin, midda ugu wanaagsan weeye. Laanna waxaas ay geysanayaan qof kasta waa inuu ka kulaado. Haddaan la dhiiranna cadowga gacanta lagu soo dhigi maayo. Waan ognahay magaalooyinka waaweyn oo dadkooda is aqoon inay ku dhuumaalaysanayaan, sida Muqdisho kale oo ay dhibaatooyinka ka geysanayaan. Magaalooyinka yaryarka iyo tuulooyinka waa la yaqaanaa. Ciidamaduna howlgalkii bay sii wadaan. Haddana waxay u soo gudbiyaan waajibaadkii labaad ee taliskooda iyo wasaaraddooda ay amartay iyo hadda sii fulin doonaan, haddana u gudbayaan. Haddana waxaan bixinaynaa dhiiggii ragga iyo qaar waa baxshay, aniga iyo tiim inta ila midkaana haddaan bixinaynaa insha Allahu tacaala.